إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما زلنا في دراسة كتاب الأدب من صحيح البخاري رحمه الله تعالى، حتى وصلنا إلى باب الساعي، باب فضل من يعول يتيما. Baabu fadli man, qof fadligiisa buu u baab yahay, yacuulu kafaalo qaadayo, yatiiman agoon. Waa safxada 13. Nacam. Sadarka saddexaad kor markii laga soo tiriyo. Baabu fadli man yacuulu yatiiman. Baabu fadli man, qof fadligiisa buu u baab yahay, yacuulu kafaalo qaadayo, yatiiman agoon, tarbiyadiisa, noloshiisa iyo quudkiisa, kiswadiisa iyo aratirkiisa intaba. Agoonkaas ama qaraabo ha ahaadeen ama yaynan ahaanin. Fadliga agoonka kafaalo qaadkiisa la kafaalo qaado. Abu Xaazimin Salamata bnu Dinaar qaala: samictu Sahl ibna Sacdin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ana aniga iyo wakaafilulyatiim, agoonka qofka kafaalo qaada, fi ljannati jannada, kahaakada, sidaa baanu nahay. Wa qaala ay wa facala, nabigu wuxuu sameeyey, biisbicayhi labadiisa farood, assabaaba, fartaan annagu aan Soomaalidu murugsatada yidhaahdaan, iyo walwustaa, fardhexada, ayuu nabigu sidaa yidhi: aniga iyo qofka kafaalad agoonka kafaalo qaada jannada saas baan ku nahay. Labada farood waa isku xigaanoo looma dhexeeyo, wax yar bayse kala dheer yihiin, soo ma? Intay kala dheer yihiin bay ku kala horeeyaan jannada, maaragta siday isugu xigaan bayna isugu xigaan. Fadliga uu leeyahay kafaalatul yatiim waa fadli aad u weyn waaye xaqiiqatan, oon wax badan kalifaynin. Baabu saaci, kan u soconayo u sacyiyaya, cala alarmala. Armaladu almar'atu alatii laa zawja laha, waa haweenayda aan zawj lahayn, ama guur ha u horeeyo ama yaynaba guursanba weli. Haweenayda aan zawj lahayn ayaa la yidhahdaa armala. Haddayna mar axad qaa'ima calayha uunan jirin, zawj ama waalid hadduunan jirin, waa miskiin u baahan in la garab qabto.
Marka qofka u sacyiya masaalixdeeda. Malikun wa huwa Malik ibnu Anas ibnu Malik ibni Caamir, imaamu daari alhijra, can Safwaan ibni Sulaym yarfacuhu, ay yarfacu alxadiida wa yusniduhu ila اnabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiidka nebigu u tiiriyey, yarfacuhu ila اnabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigu u tiiriyey. Nebigaa yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi: assaaci cala alarmala, ninka armalada aan zawjka lahayn masaalixdeeda u sacyiyayee u taagan, iyo walmiskiini miskiinka, kalmujaahidi qofka mujaahidkaa oo yujaahidu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, kelimadii Ilaahay oo diinkiisa iyo sharcigiisa ah inay kor noqoto u jihaadaya oo kale weeye xagga ajarka. Aw ama ma ahee kaladii qofkii kale uu la mid yahay yasuumu nahaara, maalin kasta soomaya, wa yaquumu alleyla, hamiin kastana salaad u taagan, qiyaamu lleyl, kaasoo kale uu la ajaryahay. Qof mujaahida oo jihaaday naftiisii iyo maalkiisiiba Ilaahay diinkiisa inuu kor yeelo oo laga yaabo inuuba ku geeriyoodo buu la mid yahay. Ajarkiisu ma yara, ajarkiisu ma yara. Ama nin maalin kasta soomaya, hameenkiisana qiyaamuleyl u taagan oon daalayn, ma ka daalayo, kaa oo kale buu la ajar yahay. Nacam, runtii waxyaalo badan oo inaan ogayn amaan sahlanayno ayaa ajarkoodu weyn yahay. Baabu raxmati annaasi waalbahaa'imi, dadka iyo dunyadaba loo naxariisto, noolaha geela iyo lo'da iyo adhiga iyo fardaha iyo dameeraha la rarto, sooma loo naxariisto, la calfiyo, calaf la siiyo, la waraabiyo, rar badan iyo culays badan aynay qaadi karin aan lagu rarin. Haddii la raro cabbaarta meel aynan culays ku ahayn lagu nasiyo, lagu furo, waxyaalahaasoo idil. Abu Qilaaba can Abi Sulaymaan Malik bn Alxuwayrith. Abi Sulaymaan Malik bn Alxuwayrith waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: atayna anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u nimi, wa naxnu shababatun, walxaal naxnu anaguna shababatun, dhallinyaro aanu nahay, dhalin, mutaqaaribuun, ay mutaqaaribuuna fi sinni, xagga da'da baan isaga dhowdhownahay. Fa aqamnaa, waan nagaannay, cindahu, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, 20 leylatan, 20 hamiina nabiga la joognay. Fadanna ay fa ayqana, nabigu wuxuu yaqiiniyey, anna annagu ishtaqnaa, inaan u hilownay, ahlanaa, ahalkayagii inaan u hilownay. Wa sa'alanaa, nabiguna waana weydiiyey, canman taraknaa, yaan ka soo tagnay, fii ahlinaa, ahalkayaga. Koorde waxaa laga yaabaa inkastoo dhallinyaro la yahay in qaarkood ay soo guursadeen oo guurkoodu cusbaa. Fa akhbarnaahu, waan u sheegnay. Wa kaana wuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam rafiiqan, mid rifqi badan, ee dhimrin badan, turid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: irjicuu, laabta, ilaa ahliikum, Ahaladiinnii u laabta, facallimuuhum, tacliimiyo bara, wax bara, yacni wax intaad barateen bara, wamuruuhum amra, wixii khayra oo rasuulka Ilaahay ayaga amray inay iyaguna dadkii amraan. Wasalluu tukada, kamaa ra'aytumuunii, sidaad igu aragteen, usallii, anoo u tukanayana u tukada. Waidaa xadarat asalaatu, salaadda waqtigeedu hadduu soo xaadiro, falyu'adin, ha addimo, lakum adinka, axadukum, axad adinka idinka mida, humma liya'ummakum, ha idiin imaam noqdo, akbarukum, kiinna igugu da'weyn. Sidaa buu nabigu ula dardaarmay dhallinyaro soo islaamay oo ka soo tegay dadkoodii iyo qabiilkoodii meeshay degganaayeen oo nabiga Madiine ugu yimid bay ahaayeen. 20 hamiin baa nabigu ku hayey Madiina oo wax la barayey, sida nebigu u tukadana ay arkayeen oy nabiga la tukanayeen. Nabigu wuxuu arkay inay u hiloobeen ahalkoodii, 20 bay ka soo maqan yihiin, walaa siyamaa man huwa mutasawij minhum, wixii ayaga ka mid ahoo mutasawij ah, dhallinyaro yaroo markaa guursatayna intaa kama maqnaan karaan ahalkoodii. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam dabcigiisu aada u rifqi iyo turid badnaa, aadna waa u naxariis badnaa. Marka wuu arkay hilow inuu ku jiro, waana warsaday. Marka kabacdi buu u fasaxay in ay tagaan oo ay aadaan ahalkoodii ku laabtaan, laakiin siday markii hore uga soo tageen uguma laabanayaan. Hadda waa dad islaamay, waxbay soo barteen, dadkii ahaladooda ahaa oy ka soo tageen waa inay diinkii ugu yeeraan, waxay soo barteenna waa inay baraan, wixii rasuulkii Ilaahay amray waa inay amraan, wixii rasuulkii Ilaahay ka reebay waa inay ka reebaan. Soo ma? Gaar ahaan nabigu wuxuu u dardaarmay salaadaha inay ilaaliyaan, ay xafidaan. Maxaa yeele Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Haddii salaadda waqtigeedu galo, axad adinka idinka midihi ha idin addimo, dabadeedna kan inkugu da'da weyn ha idin tujiyo. Tartiibka qofka imaamnimada mudan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aqra'ukum, kan inkugu qur-aanka badan. Haddaad qur-aanka iska mid isaga noqotaan, qur-aankii bay iska mid isaga noqdeen, waxaa la yidhi aclamukum bisunna, sunnada nabiga midka ugu aqoonta badan. Taa hadday isaga mid noqdaan, aqdamukum silman, midka islaamnimada isaga kugu horreeyey. Taa hadday isaga mid noqdaan haddana, akbarukum sinan, midka inkugu weyn. Hadda xadiidkan nabigu bis akbarukum buu ka bilaabay, sababtoo ay tahay waa isla eg yihiin, isku mar bay wada islaameen, da ahaan way isla eg yihiin, islaamnimo way isla eg yihiin, aqoon iyo cilmina way isla eg yihiin, ma kala badna. Maxaa lagu kala saari marka? Siniga. Wax yar hadduu ka wen yahay, bilba ha noqoto, usbuuc ha noqoto, hameen ha noqotee, waa laga hormarinaya markaas.
Waa xadiiska 38aad.
Ya.
38. Abu Hurayra. Xadiiska
Baabu saaci cala alarmala waalmiskiini, baabkaas Abulgayth can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: Assaaci cala almarati, ninka u sacyiyaya armalada, oo waxa Soomaalidu carmalka u yaqaaniin, armala weeye, cayn bay ka dhigeen hamsadii, armala alatii laa zawja laha. Annagu waxaan u naqaanaa gabadhii guursataye guurkii ka xumaaday, soo ma, ama zawjkii ka dhintay, taas baan u naqaanaa. Laakiin waxaa weeyaan fii curfi assunna waa gabadha aan guurka muxuu ah aan zawjka lahayn xaaladdaas, ama guur ha uu hormaro ama welihayna guursanin. Assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illaah. Qaala waaxsibuhu qaala, waxa qaalada waaxsibuhu odhanayaahi lacalahu Abulgayth aw man duunahu min alruwaat. Waaxsibuhu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi Abu Hurayra kaalqaa'imi laa yafturu wa kaasaa'imi laa yuftir. Waa isla xadiidkii hore, laakiin intaasay ku kala duwan yihiin. Qofka salaadda u taagan, salaatuleylka, tahajudka, oon daalayn, iyo saa'imka aan afurayn. Xadiidka kale ku xiga waa midkii hadda noo dambeeyey. Abu Saalix Assamaan Azayaatna waa la yidhaahdaa laqabkiisa, labadaas baa laqab looga dhigay. Laqabka waa naanaysta. Assamaan aw azayaat, subagga iyo saliidduu ka ganacsan jiray, markaasaa looga dhigay laqab. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Dhakwaan. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, Abaa Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala baynamaa rajulun yamshi, mar uun nini uu soconayo, biariiqin ariiq uu soconayo, ishtadda calayhi alcatash, uu oomay, oonkii baana aad ugu darnaaday. Waa baadiye, masaafo dheer buu socday, qorraxdu waa kulushahay, aad buu u oomay. Baynamaa rajulun yamshi, ummadihii naga horreeyey weeye qabla ummati Muxamed. Baynamaa rajulun, waqti oo nin ninuu ahaadaba, nin un baa la yidhi, yamshi uu soconayo, biariiqin ariiq uu soconayo, ishtadda calayhi alcadash, oonkiibaa aad ugu darnaaday. Fawajada bi'ran, ceel buu helay biyale. Ceelku marka wuxuu u baahan yahay wax lagu cabo, biyaha lagula soo baxo, xarig iyo wadaan iyo waxyaalahaas. Hadduu gaaban yahayna waxaa lagu galaa tiir dheer, qori dheer baa inta ceelka la geliyo derbiga lagu aadiyo baa lagu galaa, loogana soo baxaa. Fa nazala fiiha, ceelkiibuu u degay, waa galay. Fa shariba, biyihii buu soo cabbay. Uma kharaja, wuu soo baxay. Bannaanka markuu yimid, fa idaa kalbun, waaba iyadoo ey yalhathu, carabka uu laalaabinayo. Eyga caadadiisu waa saas, carabkuu soo bixiya, carabku sidaa u laalaadiya. Yalhath ya'kulu atharaa, ceesha sida badan xoolaha marka laga waraabiyo, meesha xoolaha biyaha ay ku cabaan oo darku u yaallo way qoyan tahay. Ciiddii qoyaneedoo carabsanaya oo biyo ka raadinaya onka haya awgi. Fa idaa kalbun yalhath ya'kulu atharaa, ciiddii qoyanayd buu cunayaa, min alcadashi, oonka haya sababtii. Ninkii wuu naxariistay marka.
Hadda isaga naftiisu isagoo oon darani hayo oo naftuba ka bixi rabto unbaa Ilaahay ceelkan u sahlay, soomaa? Wuxuu xusuustay oonkii asaga hayay eygan inuu hayo. Faraxima, wuu u dabcay, wuu u naxariistay. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: laqad balaga hada alkalba, wallaahiya waxaa dhab ah eygan inuu gaadhay min alcadashi, oonka xaggiisa, mithlu aladii kaana balaga bi, onkii aniga i hayay ayaa eygaana haya. Fanazala albi'ra, ceelkiibuu ku laabtay, wadaan ma hayo, wuxuu biyo uga soo bixiya ma hayo. Fanazala albi'ra, ceelkiibuu galay. Famala'a khufahu. Waxaa jiray, haddaba way jiraan, laakiin innagaynaan aqoon, bii'ada iyadaan laga isticmaalin, laakiin ilaa yowmina hada waa la isticmaalaa. Bahal khuf la yidhaahdo waa kabo dhaadheer oo halkaa jooga, anqowga dhaafaya, oo hal jaana ah, maqaar ah keliya jaana. Khufkiisiibuu siibay, ila waa maqaar, maqaarkana biyo kama daataan, soo ma aragti? Waa sida shuraabkaoo kale, sigisyahan aan hadda labisanahoo kale ah. Wuu soo buuxiyey, afkuu ku soo qabtay. Marka ceelkiibuu soo fuulay, ka soo baxay, eygiibuu waraabiyey. Marka eygii buu dariiqadaa ku waraabiyey. Yani laqad balaga hada alkalba min alcadashi mithlu aladii kaana balaga bi, eygan oonka hayaahi kii aniga i hayay weeye. Ceelkiibuu galay, khufkiibuu soo buuxiyey, uma amsakahu bifiihi, afkuu ku soo qabtay ilkaha. Fasaqa alkalba, eygii buu waraabiyey. Dabadeedna markuu waraabiyey, fashakara allaahu lahu fagafara lahu, Ilaahay baa camalkiisii ku shukriyey una dembi dhaafay ninkii. Maxaa loogu dembi dhaafay? Ey buu waraabiyey. Dembigiisa waxaa lagu dhaafay camalka uu eyga waraabiyey. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, rasuul allow, wa ina lana fi lbahaa'imi ajran, ay wa ina ajran, ajar miya, lana annaga noogu sugnaaday, fi lbahaa'im, bahaa'imta ixsaanfalkooda ma ajar baan ku leenahay oo aan ka helaynaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, fii kulli dii kabadin radbatin ajrun, wax kastoo beer qoyan leh ixsaankiisa ajara ku jira. Hadda bahaa'imtii ixsaanfalkoodii haddii ajarkaa weyn uu ka ratibmay, bini aadam muslin ahoo bini aadam, ila bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam, haddana bini aadam xurmo leh oo mu'mina ixsaanfalkiisu see noqonaya? Hadduu qaraabo yahayna kaba sii dara, kaba sii dara. Idan waxyaalo badan oon moognahay ayaa jira oo khayr badan inoogu jiro. Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan, Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf min alcasharati almubashiriina biljanna u ahaa, wiilkiisii weeye Abu Salama. Ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra saxaabigaa mashhuurka ahaa, magaciisuna waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaama rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, fii salaatin, salaad buu nebigu u istaagay, wa qumna macahu, annaguna waan la istaagnay. Salaad baa la tukanaya, masaajidkii nabigaa lagu jiraa. Faqaala acraabiyun, acraabi baa wuxuu yidhi, wa huwa fi salaa, isagoo salaadda ku jira: allaahumma arxamnii, Ilaahu ii naxariiso, wa Muxammadan, Muxamedna u naxariiso, waa nabiga, walaa tarxam macana axada, labadayadana Cid kale Ilaahu ha noola naxariisan. Falamaa sallama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii nabigu salaaddii uu ka baxay, qaala lilacraabi, acraabigiibuu wuxuu u yidhi: laqad xajarta waasicaa, shay waasicahoo ballaaran waad soo yaraysay, wax yar baad ka dhigtay. Yuriidu, nebigu wuxuu u jeedaa raxmat allah, Ilaahay naxariistiisa. Raxmat ullaahi waasica, raxmat ullaahi waasica. Rabbina tabaaraka wa tacaala waa Rabbi kariim ahe deeq badan. Mahmaa yakuunu dembuk, dembigaagu meeshuu raba ha gaaro, naxariista Ilaahay ha ka quusan. Ilaahay u laaba markaa, yaa rabbi, yaa rabbi, allahuma kfir lii. Sababtuu marka ninkaani sidaa u yidhi waxay ahayd masaajidkuu dhex fadhiyey, kaadi baa qabatay. Kaadidiibuu markaa masaajidkii derbigiisa inta kula jeestay wuu ku kaadiyey. Dadkiibaa marka qaylo iyo canaan kala dul dhacay ilaa uu baqay. Nabigaa ka celiyey, ka leexduu yidhi, dhaaf. Markuu hawshiisii bogtay ayuu nabigu yidhi meeshii uu ku kaadiyey wadaan biyaha lagu shubo. Acraabigiina nabiga waa u yeedhay, nabigu waa tacliimiyey, marka si deggan ayuu wax ugu sheegay. Salaaddii markuu galay buu xusuustay dadkii u baxsanayoo laga celinayey iyo nabigu sida raxmadda leh oo marka uu wax u baray oo wax u tusaaleeyey. Salaadda in lagu hadlo iyo inaan lagu hadlinna ma kala yaqaan. Waa acraabi hadda yimid, isagoo salaaddiisii ku jira uu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axada. Markaasuu nabigu markuu salaaddii ka baxay ayuu ku yidhi: laqad xajarta waasicaa, shay waasicahaad soo yaraysood oodday oo anigii adiga keliya waad nagu koobtay. Naxariista Ilahay intaa waa ka waasacsantahay. Ayib, Caamirun wa huwa Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, taabiciyun muxadithun faqiih, qaala wuxuu yidhi: samictuhu yaquulu. Waxaa odhanaya samictuhu yaquulu waa ardayga Caamir. Caamir wuxuu yidhi: samictu Nucmaan ibna Bashiir, Nucmaan ibni Bashiir ayaan maqlay. Annucmaan ibni Bashiir waa saxaabiyun ibnu saxaabi, isaga iyo aabbihiiba waa laba saxaabi. Nucmaan ibni Bashiir oo yaquulu lah baan maqlay: qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam: tara almu'miniina, mu'miniinta waad arkaysaa, fii taraaxumihim, isu naxariisashadooda, wa tawaadihim, iyo kalgacaylkooda, wa tacaatufihim. Cadfigu waa naxariista zaa'idka, sida hooyadu ilmaheeda ugu naxariisato kale ah. Intaasoo dhan waxaad arkaysaa mu'miniintu inay yihiin ka mathali aljasad, hal jasad, hal qof. Ida ishtakaa cudwan, jasadkaasi hadduu ka sheegto xibin ka mida, tadaacaa lahu, xibintaas xanuunsan jasadkoo dhan baa isugu yeeranaya. Tadaacaa lahu saa'iru jasadihi, jasadkiisa intiisa kale, bisahari, soo jeed, iyo walxummaa, xanuun iyo qandho. Adoo socda haddaad hantaa turooto oo suulka ama faraha lugtu mid ka midihii aad dhagax ku dhufsato, aad baad u xanuunsan, soo ma? Meesha xanuunaysaahi waa ciddida, madaxa iyo indhuhu waa la soo jeedayaan. Limaada?
Xibintaa xanuuntay jasadkao dhanaa la xanuunsanaya. Muslimiintuna waa xaalkaas. Qofka walaalkaahi haddii dhib ku yimaado, kulligood bay la wada xanuunsanayaan. Waxay ku tari karaanoo musaacadaana waa ku tarayaan. Wax kale hadday u waayaanna Ilaahay bay u baryayaan. Maanta wadcigu see yahay marka? Wadcu lmuslimiin maanta see yahay? Waa sidaan u jeednay, waa sidaan u jeednay. Nacam, Ilaahu noo kaalme, allahuma asturna. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata asaduusi can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa min muslimin, muslim ma jiro, gharasa, geed tallaalay, gharsan, geed miro leh maalan, oo fa akala minhu insaanun, mirihiisii uu insaan wax ka cunay, aw daabbatun. Daabadda waxaa la yidhahdaa kullu maa dabba cala alardi, wax kastoo dhulka korkiisa ku dhaqaaqa. Daabad baa midhihiisiina wax ka cunay, shimbir oo kale, ilaa hadduu jiro kaana lahu bihi sadaqa, sadaqay u ahaata. Kii harsaday hooskiisa, kii midhihiisa wax ka cunay, shimbirtii ka daaqday, sadaqay u tahay. Sidaa darteed way habboon tahay geedaha in la tallaalo, ha la tallaalo. Weliba geedaha midhaha leh, geed midhoodka ha la tallaalo. Inta geedkaasi qoyan yahay oo intifaacuu leeyaho bini aadamku ku intifaacayaan, sadaqa jaariyaha kuu socota waay. Yaa islahaa geed la tallaalaa sadaqa noo ah? Laguma jirin fikradda iyada, kuma jirin. Sidaa darteeda ma badanaynaba. Nacam. Zayd ibnu Wahbin qaala samictu Jariira bna Cabdillaah Albajali wa asxaabi kale can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: man laa yarxamu laa yurxam. Waa soo marnay xadiidka, xalay baan soo marnay. Alaqrac ibni Xaabis markuu yidhi 10 carruurahan dhalo, hal midana kama dhunkan, uu nabigu jawaabtaan siiyey: man laa yarxam laa yurxam. Ilaa carruurta inaad dhunkato, soo dhowayso, cayaariso, ka farxiso waa raxmad, soo ma? Waa raxmad. Marka ahal naxariista Ilaahay waxaa u ah qofka asagu naxariista oo naxariista leh. Baabu lwasaati biljaar. Baabkanina wuxuu u baab yahay dariska khayr loo dardaarmo. Dariskuna xuquuq bay isku leeyihiin, xuquuq weyn bay isku leeyihiin. La isu dardaarmo, khayr loo dardaarmo, la wanaajiyo. Ahalkaaga iyo carruurtaada aad tirahdo: war dariska, dariska wanaajiya, yaan la dhibin dariska, carruurta yaan laga dilin, iyaga yaan la dhibaatayn. Bar carruurtaada iyo ahalkaaga: war dariska, dariska wax siiya, ka warqaba. Waa wax weyn waay. Iyo wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Aayaddaas. Ayib, wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari aljunubi walsaaxibi biljanbi wabni الsabiil wma malakat aymaanukum ina allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura. Wacbudu allaha, Waxaa lala hadlayahay waa mu'miniintii. Alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shay'a, cibaadada Rabbina cid kale ha la wadaajinina Alle. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu, ixsaan sameeya, bilwaalidayn ixsaanan, ixsaan sameeya, yacni ixsaanan kaamilan. Wa bidi lqurbaa, qaraabada kan u saaxiibkaana ixsaan u sameeya. Walyataama, agoomahana ixsaan u sameeya. Waalmasaakiin, masaakiintana ixsaan u sameeya. Waaljaari dilqurbaa, dariska qaraabada ahna ixsaan u sameeya. Dariska qaraabada weliba saddex xaq buu yeelana: xaq islaamnimo, xaq qaraabanimo iyo xaq darisnimo. Waaljaari aljunub, jaari ljunubna waxaa weeyaan waa dariska qaraabo ahaan kaa fog, baciidka ah. Wasaaxibi biljanbi, wasaaxibi biljanbi waa qofkaad isku shaqada tihiin, maaragta, amaad socotada wada tihiinoo waddada aad ku saaxiibteen. Culammada qaarkoodna waxayba ay ku fasiraan waa zawjada, liannahu daa'iman janbak, waa dhinacaaga, soo ma maaragta? U ixsaan fala intaa oo idil. Waaljaari ljunubi waasaaxibi biljanbi wabni sabiil, musaafirka socotada ah u ixsaan fala. Iyo wamaa malakat aymaanukum, waxa midigtiinnu hanatay oo min alcabiidi ah am min alxayawaanaat intaba. Ina Allaha alle laa yuxibbu, ma jeclaanayo, man addoon ma jeclaanayo, kaana ahaaday mukhtaalan, mid isqaadqaad badan, fakhuuran ee faan badan, kibir badan oo faan badan, soo ma? Labadaba Ilaahay ma jecla. Sifooyinka waa sifooyin xunxun oo la rabo inuu addoonka mu'minkaahi maradiisa ka hurgufto. Ayib, intaa oo idil waxaa ku jira marka dariskii baa ku jira. Wamaa malakat aymaanukum, dardaarankii ugu dambeeyey ee nebiga bushiimihiisii shariifka ahaa ka soo baxa inta aanu naftiisa laga qibdoon, waxaa ku jiray laba arrimood: salaadda iyo wamaa malakat aymaanukum. Asalaa, asalaa, wamaa malakat aymaanukum. Dardaarankii ugu dambeeyey kaabuu ah, war salaadda, salaadda iyo wixii midigtiinnu hanatay ood ixsaafashaan. Camratu can Caaisha, Camra binti Cabdiraxmaan Alansaariya, waa gabadh taabiciyad ahayd. Caaisha unbaa soo barbaarisay oo soo tarbiyaysay oo soo tacliimisay. Aad bayna u cilmi badnayd, aad bay u cilmi badnayd. Nin la dhihi jiray Alqaasim ibnu Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq, oo asaga naftiisu Caaisho ka aflaxay, ila eeddadii bay ahayd Caaisho, eeddadeed ee muxuu ahaa walaalkeed Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq ayaa dhalay Qaasim. Alqaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq ayaa wuxuu arkay taabici kaloo ka da'yar oo la yidhaahdo Moxamed ibnu Muslim Azuhri. Wuu la taliyey: "Wiil yahow, waxaan ku arkaa," buu yidhi, "nin dadaal badan oo cilmiga jecel inaad tahay." Ficlan siduuna ahaa. "Waxaan kuu dardaarmayaa Camrata binti Cabdiraxmaan buu yidhi, gabadhaasaan kuu dardaarmaya, yacni cilmiga ka baro, cilmi badan bay haysaaye. Zuhri wuxuu leeyahay waan raadiyey Camra, waan helay, laqad wajadtuhaa baxran buu yidhi. Marka baxri inay tahay baan helay. Baddu waa biyo badan tahay, wax allaala waxa ku jiraahina waa xalaal, soo ma? Khayrkeedaa badan, soo ma aragti? Hilib kala soo bax, bahalka leeya jawaahir kala soo bax. Gabadha cilmigeeda saasuu noqday, baxr buu noqday. Waa gabadhan Camra binti Cabdiraxmaan ibni Ascad ibni Zuraara Alansaariya, can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: maa zaala kama zuulin yuusiinii Jibriilu, Jibriil inuu ii dardaarmayo biljaari, dariska. Waa Jibriil, waa nabiga macallinkiisii sala allahu alay slam, malik Jibriil aladii yanzilu calayhi bilwaxyi, Jibriilkii nabiga waxyiga kula soo degayey. Kama zuulin buu yidhi inuu ii dardaarmayo dariska. Wuu u dardaarmay oo u dardaarmay oo u dardaarmuuna kala joojinay, xataa danantu, ilaa aan maleeyey, annahu Jibriil sayuwarihuhu, dariskii kale inuu dhaxalsiin doono. Hadda maxaa la ysku dhaxlaa? Qaraabanimo, soo maa? Darisnimo in la isku dhaxlayaan u qaatuu yidhi, ilaa aan maleeyey, ilaa xadkaa la gaarsiiyey sida dariska Jibriil uu u dardaarmayo ixsaan falkiisa. Maalin hadda aad iyo aad u dhow gabar baa su'aali weydiisay. Waxay tiri: "Sheekhow, daris baan leeyahay, waa daris dhib badan, darisna waana mana kala guuri karno. Haye, sida keliyoon ku nabadgeli karo waa inaan ka aamusaa oonan salaamin oonan barya weydiin oo see tahay aanan ira aanan odhan oo wax tadakhula aanan la yeelan. Maanta darisnimadii halkaasay maraysa. Maxaan sameeyaa? Sababto ay tahay waa ii dhibeen, darisku waa ii dhibaya." Waxaan ku idhi: "Dhibkoodana u dulqaado, adiguna ha isku dayin dhibku aarsi. Laa darara walaa diraar, waa xadiid, waa qaacida, weliba qaacida laga dhisay muxuu ahaa usuuliya. Laa darara walaa diraar, laakiin sallim calayha, asalaamu calaykum waraxmat ullah." Ilaa waxa tacaamula waa islaamaha, soo ma? Asalaamu calaykum waraxmat ullah, heblaayo, xalama caawa bariseen, gurigaagana iska aad, soo ma? Aakhirka ugu dambeeya waxaa laga yaabaa ixsaankaagaas qofka inuu bedelo, inuu qofka beddelaa suuragala. Adigu marka sabab u noqo xaaladda ay ku jirto dariskaagu, darisadaadu, ma aragtaa, inay inta dib isugu noqoto ay istiraahdo: "War adigu dadka waa adiga oon ku dheggan oo ku karane, ummaddiina waatan aynan cuqdad iyo midnana kuu qabin oo ku wanaajinaysee, adigu maxaa tahay? Ma geed kharaar xaba ka soo go'day baa tahay?" Inay istiraahdo dib isugu noqotaa suuragala, soo ma? Marka ixsaanku wuu beddelaa. Waliajli dalika baa Ilaahay qur'aankiisa ku leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofkii ku xumeeya wanaaji, kii maaragtay muxuu ah ku gooya xiriiri, kii wixiisa kuu diida waxaaga sii, kii hadal xun ku yidhaahda hadal xun ugu bed, hadal wanaagsan ugu beddel. Aakhirka ugu dambaysa waxaad arki doontaa isagoo ku jecel oo walaal ku jecel ah oo dadka kuugu dhow kuuguna jecel baad arkaysa. Waa sida wakhaaliqin, nabiguna muxuu leeyahay: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka dabci wanaagsan kula dhaqan.
Qofkii marka Ilaahay un dabci wanaagsan oo dulqaad iyo adkaysi leh qofkii Ilaahay siiyow, Rabbina ku mahadi, adiguna sii badso. Soomaalidu waxay yidhaahdaan dabci lama beddelo, waa la beddelaa, waa la beddelaa, diintaa lagu beddelaa. Waa beddelmi karaa, waad korin kartaa, meel fogaad geyn kartaa, waad sii wanaajin kartaa. Hadduu xumaana waad wanaajin kartaa, hadduu wanaagsanaana wanaaggii waad ku badin kartaa. Akhriso diinka, talooyinka ilaa nabiga ka soo fulaysa qaado. Nin baa nabiga u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, awsini. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: laa taqdab, ha cadhoon. Bas wuu yaraystay. Yaa rasuul Allah, awsini, laa taqdab. Nabigu laa taqdab ma dhaafo, waadna cadho badan tahay, soo ma? Markii wax kaa caraysiiya aad aragtid, laa taqdabtii xusuuso, isqabo, naftaada qabo, marka naftaada ka adkow. Ninkii naftiisa qabtee ka adkaada ninkaa weeye ninka ragga ah. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam: laysa ashadiidu bisurca, walaakina ashadiidu man malaka nafsahu cinda alghadab. Ninka markay ragga isqabtaan, dibirta uun ragga la dhacay, dhulkaba farahaba markuu saa u qabtaba dhulka ku dhufanaya, ninkaa rag maaha. Ninka raggaahi waa kee? Ninka naftiisa qabtaa markuu caroodo. Xusuuso aayadaha Ilaahay. Qiso waxaa la sheegaa salafkii saalixa ahaa, gabar addoontiisabaa weyse u keentay. Weysadii markuu dhammaystay buu weylkii uu ku weysaysanayey oo baaldi iyo wax la mida ahaa, ma jirin xanafiyaadkan iyo waxaani ma jirin zamankii hore, ayay ka qaaday. Ka qaadidday ka qaadaysay bay ilig uga dhufatay, iligii baa jabay. Marka waa addoon miskiina khaadimada, waxay ka baqday in loo ciqaabo. Cilmi iyo aqoon bay lahayd, Qur'aankana waa taqaanay. Aayad sifaadka mu'miniinta ahlu jannaha ah ka hadlaysa bay soo qabatay. Waalkaadimiina alghayd, aayaddaasay maqashiisay lafdigaas. Markaasuu ugu jawaabay: laqad kadamtu ghaydii, caradaydii waan qariyey. Markaasay lafdigii ku xigtay ku xijisay: waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya. Markaasuu yidhi: laqad cafawtu canki, waan ku cafiyey. Markaasay aayadda khatimkeedii: wallaahu yuxibu almuxsiniin. Caradiisii waa qariyey waana cafiyey, ixsaan ka dhimanay hadda waa maxay? Inuu xoreeyo. Markaasuu yidhi: idhabii fa anti xuratun lilah. Dadkii hore diinka Qur'aanka iyo sunnada saasay ula tafaaculi jireen. Annaga haddaad tidhaahdo war walaalow Ilaahay ka baq, war sidaa waa abo waa naga tag, ma maaragtay muxuu ahaa gacantuuba maaragtay, war waa qowl Ilaahay, waa qowlka Ilaahay saas waaya, laakiin intaad sheegaysa waa maxay? Ya haddii lagu yidhaahdo qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, joogso joogso. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canh intuu khaliifka ahaa, nin baa si xun oo qadafa ula hadlay. Markaasuu wuxuu damcay inuu edbiyo. Cumarna wuxuu wadan jiray ul yaroo la yidhahdo durra, oo qofkii edeb daran baa uu edbiyo ku edbiyo. Wiil yaroo dhallinyarahoo la joogo Qur'aanka xifdisanaa baa ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin wa ana hada min aljaahiliin uu yidhi. Marka kanina waa juhaaladuu ka mid yahay. Cumar halkii buu istaagay. Marka aayaddii ma gudbin, waqaf. Maaragta idan taasoo kale lagaga baahan yahay.
Taasoo kale lagaga baahan yahay. Abu Mascuud Cuqbata bnu Camr, addoon maaragtay uu lahaayo u khidmaynaya, wax ka halleeyey, markaasuu ul inta qaatuu garaacay. Nabigaa gadaal ka soo socda oo u jeeda. Markaasuu nabigu halkii war ka soo bilaabay: "Iclam Abaa Mascuud, iclam Abaa Mascuud, iclam Abaa Mascuud," buu soo yidhi. "Abaa Mascuudow ogow, Abaa Mascuudow ogow, Abaa Mascuudow ogow," buu yidhi. Caraa haysaye waxaasoo dhanba maba maqlaba. Markuu soo dhowaado ogaaday inuu nabigii yahay. Markaasuu yidhi: "Iclam Abaa Mascuud ana Allaha aqdaru calayka." Nacam, Rabbi inuu awoodo oo kaa awood badan yahay intaad adigu addoonkaa miskiinkaa ka awood badan tahay iyo ka badan. Markaasuu inta yaxyaxay oo ushii iska dhigay buu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, fa huwa xurun lilah, Ilaahay dartii baan u xoreeyey." Maaragta, dad waxay ahaayeen kelimadii la yidhaahdo aad ay u saamayso oo isbeddelaan haddiiba, laakiin dhaqanka annaga waa naga maqan yahay runtii. Run ahaantii dhaqankaas maanta waa mafquud, waa mafquud maanta. Ilaah uu noo kaalme. Calaa kulli xaal, qaala الnabiyu sala allahu alay wasalama: "Maa zaala yuusiinii Jibriilu biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu." Xadaثana Moxamed ibnu Minhaal, qaala Albukhaari: xadaثana Moxamed ibnu Minhaal qaala xadaثana Yaziid ibnu Zuraycin qaala xadaثana Camr bnu Muxamed can abiihi can Ibni Cumar. Sanadkan oo dhan axaadiista kale waa aniga ka gooye, taabiciga keliya uman iyo saxaabiga laakiin waan ka ilduufay. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Maa zaala Jibriilu." Xadiidkii hore wuxuu ahaa xadiidu Caaisha, kanina waa xadiidu Cabdullahi bni Cumar. "Maa zaala Jibriilu," Jibriil kama zuulin, "yuusiinii," inuu ii dardaarmayo, "biljaari," dariska, "xataa danantu annahu sayuwarihuhu." Nafs alxadiid alatii rawat Caaisha can الnabiyi sala allahu alayh walih wasalam. Baabu ismi man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Baabu ismi man, qof dembigii buu u baab yahay, laa ya'manu, uuna ka ammaan helaynin, jaaruhu, dariskiisu, bawaa'iqahu, shuruurtiisa, khawaa'iluhu wa shuruuruhu. Af Soomaaliya haddaanu ku fasirno, hagardaamo. Luqada ma la yaqaan? Yani nin qofka ama cidda dariskiisu uunan ka nabadgelin hagardaamooyinkiisa, kaa dembiguu leeyahay. Bal dhegayso. Dembigu waa maxay? Waa dembi halaagaya. Aayaddan buu soo qaatay, yuubiqhunna aw yuubiqhunna lafdigii ahaa, ay yuhlikhunna mawbiqan mahlikan. Alfaad Qur'aanka ku jirta weeye. Tan horena waa suuratu Shuura, mawbiqanna waa suuratu Lkahfi. Kelimadaas miim iyo waaw iyo baa iyo qaaf intaasoo isku jirta waa halaag. Maaddadaasi waa halaag. Xadiidka soo socda baan ka heli doonaa macno saas, axaadiista soo socota. Saciidun can Abi Shurayx lacalahu Saciid ibnu Musayib ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu." Saddex jeer buu ku celiyey. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa yu'minu, ma rumaynayo. Wallaahi laa yu'minu, ma rumaynayo. Wallaahi laa yu'minu, ma rumaynayo. Ficilku waa ficil mudaaric.
Maa aamana lama dhihin. Ma aragta, ficilka mudaaric wuxuu faa'iideeyaa altajadudu walistimraar, mustamir. Iimaankuna saasuu u baahan yahay. Waad rumaysay, laakiin maxaa la rabaa? Tajdiid, istimraar, ikmaal, inaad dhammaystirto. Kan marka iimaankiisu ma dhammaystirmayo, ma buuxsamayo, waa naaqis. Intaa markuu nabigu saddex jeer yidhi, qiila waxaa loo yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, yacni axad asaxaaba unbaa u yidhi: waman yaa rasuula Allah, kaasi waa kee? Qaala, markaabuu nabigu yidhi: alladii kii weeye laa ya'manu, aunan ka aamin noqonaynin, jaaruhu dariskiisu, bawaa'iqahu, ay shuruuruhu wa khawaa'iluhu, hagardaamooyinkiisa. Hagardaamooyinka iyo dhibkuna dadka waa dhibaan, soo ma aragta? Ismiga uu ka kasbayana midna uu naar ku galow noqonaa haddaan Ilaahay u dhaafin una ka toobad keenin. Weliba dee qof muslima dhibkiisu ma sahlana. Rawaahu can ilmaqburi can Abi Hurayra, wa rawaahu can ilmaqburi can Abi Hurayra. Bardu Saciidku waa Saciid ibn Musayib baanu niriye, Saciid ibnu Abi Saciid almaqburi weeye. Marka Saciid marka marna Abu Shureyx buu ka wariyey, marna Abu Hurayra ka wariyey. Idan dariska in la dhibo ha la iska ilaaliyo. Baabun laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha. Laa taxqiranna, yaynan xaqirin, jaaratun gabar darisadihi, lijaaratihaa, muxuuaha, darisadeeda kale wax wanaaga yaynan la yaraysan, wax yarba ha ahaadee yaynan la yaraysan. الصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته برحمتك يا أرحم الراحمين. Nacam. Saciidun huwa almaqburiyu, wa huwa Saciid ibn Abi Saciid almaqburi, can abiihi Abu Saciid Kaysaan. Aabihiis Abu Saciid magaciisa waxaa la yidhahdaa Kaysaan. Almaqburi waa nisbatun ila almaqbara. Marka annaga waxaa laga yaabaa inaanu fahamka iyagu nala aado qubuurta miyuu qodi jiray? Maya, sidaa ma ahayn. Madani buu ahaa, magaalada Madiinuu deganaa. Jihada qubuurulmuslimiin Baqiic ayuu ka iman jiray oo masaajidka ka soo aadi jiray, markaasaa lagu magacaabay Maqburi la yidhi. Marka nacam, Saciidu wa huwa ibnu Abi Saciid Kaysaan almaqburi, can abiihi Kaysaan can Abi Hurayrata qaala: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda: yaa nisaa'a almuslimaat, haweenka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, yaynan la yaraysan inay u hadiyeyso, yani laa taxqiranna jaaratun, gabarh darisadihi yaynan la yaraysan inay u hadiyeyso lijaaratihaa, darisadeeda kale, walow kaana, haba ahaado waxa ay hadiyeynayso firsina shaatin. Firsanka waxaa la yidhaahdaa adhiga lugihiisa iyo waa yaryar yihiin, soo maha? Majinta hoose intay dhulka dhigto, soo ma aragti, korkeeda labada muxuu ahaa, korkeeda waxaa ku yaalla laba yaryaroo kale, soo ma? Kaasaa firsan la yidhaahdaa.
Maxay nafciyahay leedahay? Intaas nafci ma leh. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Dee qofka intaaba karaankiisu yahay kuu soo hadiyeeyey, wax ka weynba waa ku siin karaa, soo ma? Marka qofka waxaa laga eegaa wuxuu intay leegyihiin lama eege eh, caadifadiisa iyo niyadiisaa la eegaa iyo shucuurka iyo dareenka ku xambaaray. Wax isu hadiyeyntana waa la isku jeclaadaa. Jacaylka aan isjeclaannana iimaanka iyagu ziyaadinayaa, iimaankuna inaan janno galno sababaya. Waliajli dalika nabiga waxaa ka sugnaaday inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu. Janno ma gelaysaan ilaa aad Ilaahay rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Iimaankiinnuna ma buuxsamayo, ma kaamil noqonayo ilaa aad isjeclaataan. Markaasuu nebigu yidhi: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Miyaanan idin tusinayn shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Maxay tahay? Afshu salaama baynakum, dhexdiinna salaanta isu hadiyeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa wad, waa ducaa, soo ma? Ilaahay inuu kaa aqbalaa dhici karta, soo ma? Nabadgelyo iyo naxariis Ilahay inuu dushaada yeelo waa ducaa weeye. Aqbal adiguna. Annagu maxaanu samaynaynaa? Qof baadan aqoon baa kaa hor imanaya, ku salaamaya, gadaal baad dayeysaa. Ma anigaa cid uu islaamay miyuu yaqaanaa? Mise waa qolo kale. Salaamtu ciddaad jeceshahay iyo ciddaadan jeclaynba, ciddaad taqaana iyo ciddaadan aqoon, kaad jeceshahay iyo kaadan jeclayn, xataa muslim ma yahay, salaam salaam. Nacam, waxay keenaysaa ummaddii muslimiinta ahaa quluubtoodii inay isu soo jeesato. Nacam. Baabu man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falaa yu'di jaarahu. Baabun man kaana, qofkii ahaaday, yu'minu mid rumaynaya, billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakharo, falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yuuna dhibin. Baabka xadiidkuu ka soo qaatay macnihiisa. Arkaanu liimaan waa badan yihiin, waa lix. Hadda laba keliyaha la sheegay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri. Inta kalena ayagay ku dhex jiraan, laakiin labadan maxaa loo gooni yeelay? Qofka xumida waxaa ka celiya cabsida uu ka cabsanayo cuquubada Rabbi, oo macaasida hadduu la yimaado, macaasi la yimaado, lagu ciqaabayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala cilmigiisuna waa muxiit, kama qarsoonin. Xaaladda iyaduna kama qarsoona, camalka iyaguna kama qarsoona. Camalkana la hilmaami maayee, waa maktuub, waa mudawan. Maalinta qiyaamana waana la hordhigayaa kulligiis, wax yar iyo wax weynba kulli, waanana laka amaalmarinaya. Rabbigii ogaa camalka yaga, addoommahana camalkooda ka amaalmarinayey, iyo maalintii la amaalmarinayey. Ila adduunyada laysku amaalmariye, soo ma? Waa laysku amaalmariye. Waa goorma? Waa maalinta aakharo. Maaliki yowmi iddiin, yowm iddiin, yowm aljazaa, maalinta lays amaalmariyo. Labada maalmood xusuustooda qofka ay qalbigiisa ku weyn tahay waa is ilaaliyaa. Marka saa darteeda baa labadan gooni loo yeelay. Man qofkii kaana ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, allihii muxuu ahaa mudiinka ahaayee amaalmarinta bixinayey iyo maalinta amaalmarintaasi dhacayso, qofka rumaysanow, qofka rumaysanow ee qofka rumaysani, falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuuna dhibin. Dhibka dariska la dhibaahi waa ismi weyne. Abu Saalix Isamaan can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalam: man qofkii kaana ahaada yu'minu mid rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, hadiyo jeraale xusuusan, Falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuuna dhibin. Waman qofkii kaana ahaada yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Waa qaacida cajiiba. Carabka nagu yaalla xibnaha yaga xibin ka mida xibinta ugu khatarsan uguna nafciga badan waay. Xibinta ugu khatarsan oo khatarta kugu ah adiga, haddana haddaad xaqa khayrka u duwdo ugu nafciga badan waay. Towxiidkii Rabbi bay ku dhawaaqi, uu ku dhawaaqi, oo dikrigii Ilaahay buu ku dhawaaqi, oo qur'aankii Ilaahay baad ku akhrin, oo cilmigii baad ku faafin, oo munkarkii baad ku reebi, oo macruufkii baad amri. Waa haddaad dhinaca khayrka la aaddo, waana madaale. Hadda maanta haddaanu yahayno carab daala yaa arkay ama maqlay, cariyaa sheega. Gacmaha waa laga daalaa, lugaha waa laga daalaa, murqaha waa laga daalaa, feeraha waa laga daalaa. Carab daala yaa sheegay ma jiro. Khayrka unbaad saa u daldali kartaa. Haddaad faraha ka qaaddo, kan ha caayo, kan ha hanto, ismi ha ku hadlo, dembi ha ku hadlo, kelimatu kufri ha ku hadlo, waa musiibo. Abeeso godkeedii afkaaga uu yahay weeye. Abeeso god guri kugula jirtaa ma ku badbaadinaysaa? Carabkuna waa saas. Marka waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi wasalama Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi: kufa calayka haada, kan iska qabo. Markaasuu yidhi Mucaad: ainaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi ya rasuula Allah? Oo miyaana loo qabanaya waxaan ku hadlayno? Markaa buu nabigu yidhi: hakilatka ummuka, wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Miyaaba naarta madax madax loogu ridaa wuxuu carabkiisa kula yimid mooyaane. Carabka iyaga shartiisa Allah naga ilaaliyo, oo xibnaha iyaga Allah noo xafido, laakiin annagoo aan isku dayno inaan xafidano. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.